Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, soo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii u dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar, una sii sheegida asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay inay wax ka ogaadaan. Wararka ciyaaraha aan kugu hayno caawa waxaa uu muhiimsan xidiga kooxda Chelsea ee khadka dhexe ugu ciyaara Mason Mount ayaa markaasi u wareegay Manchester United. Heshiis markaasi 60 milyan ayay wada gaareen kooxda Chelsea iyo Manchester United. Xidigani ayaa ka mid noqday xidigaha ka tegay kooxda markaasi Manchester United xagaagan. Xidigan ayaa doonaya inuu challenge cusub sameeyo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Marcelo Brozovic ayaa markaasi aqbalay inuu ku biiro kooxda Al Nassr. Saan idinkugu sheegnay wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xidigani uu doonayo inuu Barcelona aado, laakiin Barcelona ma hayse ayaa laleeyahay xidigani qandaraas ay markaasi kula wareegto. Marka Al Nassr waxyaabihii ay usoo bandhigtay dhammaan xidigani waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Marka Marcelo Brozovic wuxuu ku dhow yahay inuu ka mid noqdo xidigaha u ciyaar kooxda Al Nassr, kuwaasoo ka garab ciyaaray Cristiano Ronaldo. Marcelo Brozovic ayaa u wareegaya kooxda Al Nassr markaasi 30 milyan. Sidoo kaleeto heshiis dhan ayaa loo soo bandhigay 2 sano uu ku qaadanayo 100 milyan, micnaha sanadkii 50 milyan ayuu xidigani akoonkiisa loogu shubayaa. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha waxaa kamid Man United ayaa la furatay wadahadal toos ah kooxda Inter Milan, taasoo ay ku dooneyso xidig goolhayaha markaasi Andre Onana. Inter Milan ayaa dooneyso 50 milyan iyo 5 milyan ayay dooneysaa marka oo dheeraad ah. Marka Man United waxay xidigani ku dooneysaa lacagahaasi, laakiin waxay sugayaan ayaa laleeyahay David De Gea go-aanka uu gaari doono mustaqbalkiisa, ama inuu ka tagi doono kooxda mise inuu sii joogi doono. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in Bayern Munich ay dooneysa inay la saxiixato weeraryahanka kooxda Harry Kane, weeraryahanka kooxda Tottenham ee Harry Kane. Marka waxay ku doonayaan ayaa laleeyahay 80 milyan, laakiin kooxda Tottenham ayaa ku dooneysa 100 milyan. Marka Bayern Munich ma dooneysa ayaa leeyahay xidigani 100 milyan inay ka bixiso, sababo awgeeda in xidigani uu da u yahay, sidoo kaleetona xidigani markaasi oosan lagu shaqaysan karin sanado badan. Kooxda Gunners ayaa ku dhow ayaa laleeyahay inay gacanta ku dhigto daafaca Ajax uga ciyaaro. Marka waxaa laleeyahay Gunners sanadkani way aad ay u kacsan tahay. Ka hor waxay la soo wareegeen Kai Havertz, sidoo kale Declan Rice. Haddana waxay doonayaan ayaa leeyahay inay gacanta ku dhigaan Jurrien Timber. Xidigani ayaa ka mid noqonaya xidigaha ugu qaalisan kooxda Arsenal ee xagaagan ay soo iibsan doonto. Warkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa wadahadalo toos ah la furatay Brighton, taasoo ay ku dooneyso Moises Caicedo. Moises Caicedo ayaa aqbalay ayaa leeyahay inuu ka mid noqdo xidigaha kooxda Chelsea. Xidigani ayaa markaasi qaadan doono heshiis aad markaasi u badan oo ah 28 milyan iyo afar contract, 4 sano contract ayuu saxiixi doonaa ayaa leeyahay. Xidiga ee la soo wareegtay kooxda Arsenal ee Kai Havertz ayaa markaasi la sheegayaa inuu ka mid noqday xidigaha ugu qaalisan kooxda Chelsea ay markaasi ka baxo ayuu ka mid noqday ayaa leeyahay, kooxo kaleeta aado. Waxaa ugu qaalisanaa xidiga Eden Hazard. Marka xidigani wuxuu noqday xidig kaleeto oo Chelsea ka baxo, Arsenalna ku biiro. Marka xidiga 14aad ee arrintaas sameeyo ayuu noqday. Chelsea ayaa markaasi xidigahan aad ujeediin ayay iibsatay, waxayna ku iibsatay lacago qaali ah. Xidig ugu horeeyay waa Eden Hazard, saad ujeedaan. Waxaa ku xigo Kai Havertz ayaa ku xigo, waxaana kusii xigo Oscar ayaa kusii xigo, Costa ayaa kusii xigo, Luis ayaa sidoo kale kusii xigo, Mata ayaa markaasi kusii xigo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegayo in top scorerka horyaalka Premier League, xiddig ugu goolasha badan horyaalka Premier League, ayaa sheegay haddii Harry Kane uu aadayo ee markaas Bayern Munich in uu gaari uu ku qaadi doono si uu ugu badbaadsado rikoorkiisa gool dhalinta ee ah 260 gool. Marka xidigani uu soo ciyaari jiray kooxda Newcastle United ayaa sheegay in markaasi arrintaas uu sameyn doono. Waa iska kaftan ayaa laleeyahay oo xidigani haddii uu sii joogay xataa wax ma ka gelin. PSG ayaa ku dhow la saxiixitaanka xidiga daafaca bidix uga ciyaaro kooxda ee Bayern Munich, Lucas Hernandez.
PSG ayaa laleeyahay xidigan waxay kula wareegayaan 58 milyan ilaa iyo 60 milyan ayay kula wareegayaan. Heshiiska waa la dhameeyey ayaa laleeyahay oo final stageka ayay joogaan heshiiskani. Mardhow waxaa la filayaa in Paris Saint Germain ay ku dhawaaqdo xidigani dambeedka bidix ka ciyaaro. Kalidou Koulibaly, xidig ka tagay kooxda Chelsea ee Kalidou Koulibaly, ayaa sheegay in lacagaha uu ka helay ee kooxda Al Hilaal in uu markaasi waalidiintiisa iyo qaraabadiisa, sidoo kaleetana wuxuu sheegay in adeeradiisa uu caawin doono. Wuxuu yidhi: "Markii aan bilownay shaqooyinka xaafadda ee waalidkeeda ayaa dhasheen, waa ayna guursadeen." Marka sidoo kale wuxuu doonayaa in xaafadiisana uu aada u horumariyo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in N'Golo Kante oo yeeshay koox taasoo ka dhisan horyaalka heerka saddexaad ee Belgiumka, koox ka dhisan ayuu markaasi xidigani iibsaday ayaa laleeyahay. Xidigani ayaa lagu xantaa in markaasi uusan iska bedelin hal baabuur ilaa uu ka imaaday, kasoo tagay kooxda Leicester City. Kadib markuu imaaday kooxda Chelsea hal gaari ma uusan iska bedelin ayaa leeyahay. Marka xidigani ayaa xidig aada u cajiib u ah dhinaca lacagaha. Lacagaha baqiil ayay dadku tilmaamaan, ma ahan, laakiin dhaqaale ayuu sameynayaa. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxaa ka mid ah James Maddison iyo Kai Havertz oo xil ciyaareedkan la soo wareegay. James Maddison ayaa ku biiray kooxda Tottenham, sidoo kale Kai Havertz ayaa ku biiray kooxda Chelsea ayaa leeyahay. Yaa badnaan doono goolasha isku jirka ah ee la caawiyo iyo kuwa la dhaliyo? James Maddison ayaa dhaliyay xagaa lasoo dhaafay 19 gool, halka Kai Havertz uu dhaliyay 8 gool. Micnaha waxaan ka wadaa caawin in goolal isku jiro. Kai Havertz ayaa caawiyey, dhaliyeyna 8 gool isku jiro. Sidoo kaleeto 19 goolna waxaa ku lug yeeshay James Maddison. Warkii ugu dambeeyay sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ee ciyaaraha arrinka sboortiska ayaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad channelkan 10,000 subscribe inaa inoo gaarsiisaan. Intaas soo gabay doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xiintaa kulmi doona, waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak, ciid kulu caam wa antum bikheer, nabadgelyo.